Niyo ree Xaajiyo hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyo dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Ree Xaajiyow, qofaa idinka soo dacwada ee hor youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwoohe. Ree Xaajiyo ka dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, run kuu sheega, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Reer Xaaji inta yartaa ilka aamusiyeeda ka xishoonayaa la arkay, sooma ma hadlayaa, sooma?
Waa kusoo dira, arag warqadda laysoo diro. Waay reason aan le waxaa jugleynaya cadaalad ma liimi abti, maxaa qaldan? Cadaaladda ka soo raasay, cadaaladda miisameynoosa aad dhehaysid oo beentee waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhire adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninka hadda cunug
Adiga life ku jirtaa, adiga maaga ii dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax isoo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax isoo gaday? Beenaa sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa abti.
Ikraan, ma ogtahay Bashiir Xaajiyo ilmaha adeerkooda inuu yahay?
Kale ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin. Oo aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka.
Horta inuu yahay
Waxaan leenahay hadday gabar la meherxado ay ku sheegato, waxaan dhaqan leenahay in aabaheeda iyo ehelkeeda la xiriiro, ma garat?
Waaya.
Ikraan waxay ii sheegtay in hooyo iyo waxsaas lala xiriiraayo oo aabba lala xiriiraynin. Arrintaas waa shaqayn weyse, ma garat?
Haye.
Markaa Maleeshiya tagay, ayada isoo raadsatay, ay tiri arrimahani walaalkiiska weynaa imaadaa lagu dhahay, isoo raadsatay, waa xushmeeyey, waa ixtiraamay, meesha joogtaa ugu tagay, ma garat?
Haye.
Wiilkii ii keentay, wiilkii aan gacan qaaday, waan soo dhoweeyey, supermarket aan geeyey, waxbaan usoo gadnay, ayadana waxbaa la siiyey, ma garat?
Haye.
Marka hadda in social media la fariisto oo macnaha biila ay u yar iyo waxsaas iyo wax oo wax iska dacayda siisa oo arkaa, ma garat?
Maya, adiga hadda adaan ku weydiinayaa Bashiir, waanay adiga haddeertaan bal aan isaga dhiganay $150 miyuu arrimaheena cunugkiisa ah oo 4 sano jiro la gudin? Ma saasaa ree Xaajiyo ku yihiin dad fiican? Say ku dhici kartaa arrintaas, cunug 4 sano hadduu?
Daahir, dad reer Xaajiyo ma ninkaan agtiisa ismeer xaday, ma garat? Reer Xaajiyona waxba kama hadlayn, ma garat?
Haye.
Gabadhan 800 oo ringeed lacag u dhinta, $200 ay qaadan jirtay iyo daawadiisa cunugii iyo anaga ma rabo inaan la tirsado, ma garat? Gabar waay.
Haye.
Marka gabadhan haddii ay sheekadan 4 sano ka hor ay ahayd, soo maa waxaa sheegteen?
Waaya.
Marka gabadha niyow ee reer markoo dhanna yaa loo jaa'ifaysanin, reer Xaajoon yaa loo jaa'ifaysanin gabadhan. Daahir, adiga ku weydiinaya, ma haddii waxay ku leedahay kaashu igu keenay, soo maa? Sii jiray.
Ha.
Hadda niyo ana gabdha walaalahayna abgaalna waa jiraa, adigoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa magara, laakiin arrintaa waa arrin kala siyaasad, arrin saddexaadaa ku jirta, gacan saddexaadaa ku jira, ma garat?
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba haddaan waxaa gabadha walaashan waa sii sheegatay, ma garatay?
Haye.
Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii wixii, laakiin qofka aabihiiska qarinayo ani maba aaminsaniba, mogtahay? Aabaha haddaa lambarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mogta.
Ikraan, aabbaha sug, Ikraan, aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo. Nin weyn waa si qaldanoon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarisa mise ma qarin? Sug.
Abti as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xididay, lacagna siiyey $1000, $1000. Gabar oo la meerxaday aabeed $1000 lagu raaligaraynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan cidaaneeto? Ha iska warhayaano. Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti. Bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa way dhali karaa.
Hay, mudgal, mudgal, Ikraan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas-uula, ma garatay?
Haye.
Gabadhaan lambarka aabaha keena waa weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahday hal shuruudaan kugu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabahe waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garatay? Waxaa sheegay aabahe, waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas ma soconaya. Lifeka in saas loo gaara rabaa, mugta waxba ayaan la isjaa'ifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas-uul ahay, caawa beri qiyaamaha inaad isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabeed ka qariyo. Mogtahay, waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garatay?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye dee Fiiri.
arrinkan ma taalaba.
Qof nool ma qarsanto. Horta ninkan si wanaagsan u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta aniga way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlayo ninkan.
Kala dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaado meesha mis aragnay. Intaas maxaa sheegaysa? Lambarka aabbaha ma ku weydiiyey? Wiilka ma soo booqday? Intaas maxaa u qarisi? Marka hadda isla Xaajow muxuu waaye? Fiiri, aniga mar waa baahay dadka jaaifo mogtahay in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegat gabar Abgaal la tahay, okay, problem mala, walaasheena tahay. Wiilkaana waa wiil walaalkaaga afaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qabaa waa aaday kaga khaldantay abahay, mogtahay, garta alay taqaanaa, ma garatay?
Ah. Waa yahay.
Daahiro.
Laakiin xataa 200 ma ka soo qaad 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunugiisa ah oo u guda waaye, See loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunuga gabadha?
Daahir. Aniga fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biili waxaas igala hadlin, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas inta ka soconaya bu wax oo yani ma ogtahay wax hata aqli galaa ma
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaado oo kutaabaa ku go'a, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaado ol. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninkaa adaa guursaday marka hore wiilkaa
Ka waran Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan, haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aada waxaan ku sheegaa, Dairow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma inkeen, ma garatay?
Way goyn kara jira ciidan saas ku dhaaranaya.
Maya, si uun karaa mar waxay leeyahay waa laga soo xaaqay, mogtahay, meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha
Maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu inkiraa.
Wax kuma jiri kara maya, meeshaasna Cabdullaahi yaa joogay, Daahir Huseen kula hadla.
Ninkan wadanka ma joogin. Ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii aftirsadeen.
Maya, haddaan hayo ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahaya annaga kaama dhalin sharmuutaa tahay oo dhahaaya, ka war ceebta intaa lee, ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a, waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir ma dhihi karo arrintaana, fiir, anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asad arrimeena, ma ogtahay? Gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas.
Haye.
Malaysia isku aragnay, ma sheegin.
Haye.
Marka ogtahay waxaa
Waa isku aragna, wanaag ma igula hadashay mise xumaana igula hadashay? Xumaana igula hadashay, see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega.
Anaga waa dhihi karnaa, Daahir.
Xumaana igula hadashay, abtiyo.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khiyaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar looga dhigta maa, ma garat?
Haye.
Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin, adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga xalaa u aroosay. Waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaan, ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Xaajo, wiilkaas.
Biilkiisa aa lasoo fadhiisiyo, wiilka hana la gudo.
Wiilka adeerkii wiilka bisa warka sheeka meesha lagu xiro mogtahay, laakiin inay lasoo fariisto abiis ma aqaan iyo abiis ma aqaan xun waayo laa mogtahay, arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Midda kaleento, arrimaheena waa dhuudhuumana, inuu dhuunto maaha, waa inuu haddii gar loo qabsado uu gar baxaa. Dhuudhuumashada lafteeda shaki.
Wuxuu isku garbixayni, fiiri, wuxuu isku garbixayni, dembiga waa iska galay, mogtahay. Dadkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meelo xafladaas ku aragnay ku leedahay, waxaan waa iyagaa sameeyey. Marka aniga waxaan umaleysi u tegay inaan arrintooda galoo saxo, ayagaan la fariistay.
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Erey walba xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Ninkaa markuu Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji oo ii imaa ma dhahay arrinaan kaa leeyahay ii weydiiyey intaas haddaan been ka sheegaya beenta sheegaya
Haa, because wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon, laakiin adigiba hadal maxay igula hadashay like saakaafilaa iisaa noqotay.
Ah, waa ugu fiican, asaa ugu fiican ilmaha wiilka adeerkiisa asaa ugu fiican. Bashiir.
Marka hadda abo hadda Bashiiroo jooga Daahir waa waa la
Ma noqonin nin fiican, ma noqonin. Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaaye.
Waxbay jirtaa ma garad, laakiin in social media Hebelaa saas ugu sameeyeen, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaas lama qabtaan anoo kale hadda qadka ma iska keen celin karaan, ma hadlayaan.
Igraani Bashiir.
So dad iska ka afgaan waay. So qofka marka waxaa la rabaa inuu meeshiisa ugu dumo, Daahir.
Maya, wallahi waa wareernay.
Anaa ku weydiin.
Wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaa taagana kudhi.
Maya, waxa abo dulmi ma soconayo dulmi qoranaysa Daahir in ya in fiiri Daahir.
Marka
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qof aa wiilin kartid mala. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Hadda hawsha iga dhamay, hadda hawsha cunug iga dhamay, qeyr laabsi hayadhe.
Hawsha cudu anaa la wareegay, mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay, laakiin 4 years ago wax ahay hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fadhiisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabato.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda, dad kale lacag ka maqayaan gelaya, hawshooda gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laabsi.
Bas arrintaas gal, arrintaas meesha kusoo xira, kusoo afjara.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi aan kuusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kuusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
Mahadsantihiin. Kaba bas waa meesha ku
Haye.
baba.
Abta hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo iila hadli karaa.
Igraane ilmaha kaala dhex.
Abti, ilaahay ka cabso, hadeertaa nin waxaan ii sheego see hadeertaa u sii raacaa.
Adiga horta Igraan, dhaqanka Soomaalida ilaali. Horta ilmahaaga adeerkooda lama murmo, ceeb. Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha aa u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Qoyskana lama dagaalo.
Ilaaha laga cabsadaa, ilaahay ka cabsa abti, qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Igraane. Igraane, Igraane, fiiri, gabar walaasheedaa tahay. Adeerkaa dula waa wiilkaaga adeerkiis waaye, la hadal. Waxaa kaliya kala hadashaa danta cunuga. Fiiri, dantaada maa, fiiri danta cunuga iyo cunuga wuxuu u baahan yahay iyo baahida cunugana kala hadal.
Danta danta cunugkana maahane, cunugana ayakaa dhala, wayna ku qasban yihiin ilmahooda
Wax
Abti, Ani xaqayga u baahanayo because pressure la igu riday, anaa qof xanuunsanay, xaqayga ha isiyaan kow.
biishaan wax siiyaane. Daahiro, waxaa samaysaa iisug Igraane. Igraane, iisug. Daahiro, hadda wax Bashiir Igraane sug.
Xaqayga ha la isiiyo. Meeshaan lagu kala bixi garta inta ku gooy.
Daahiro, adiga Bashiir wac, Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii, gabadhan magdhowdeedii iyo sharafteeda iyo sumcadeeda la dila, haa.
Waayahay, anaa wadaagsiina wabilaa Waayahay.
Adiga wada hadalsiiyo bilaa.
Tiimka geela ha yimaadaano, tiimka geela ha yimaadaano.
Waa la fadhiistay, waa la ballamay, waa ii yeertay, wixii isagu dhacena ii sheegtay, ma garatay?
Waaya.
Xoogaa marka waxaan cuntin weyn waa iiga sheekaysay oo waxay tiri aabeer yaan la xiriiran rabo oo xididka raadiyo oo lambarka aabe ma ku sii karo, wax saasay dhacday, ma garatay?
Haye.
Marka dhib male, wiilka hadda waa wiilka naga waa wiil boqolo ah, ma garatay, oo ayada dhashay iyo arrimaheena wax hadda ku inkara ma jiraan.
Haye.
Arrinta laakiin anaa arrimaheena wadoonkiisa ah, mas'uulna ka ah, ayadana mas'uul ka ah iyo anigu waxa dhan, laakiin inay laab soo gasho soo fariisato iyo waxaasi ma loo baahnay.
Haye.
Marka arrintaas waa xalinaynaa, waa dhaqaynaa gabadha. Waxaas yarka ay tabanayso biil iyo waxaas barbaleen male, biil iyo waxaas aan gabadha marka uu sheegay diijini waxaas waxna kama jiraan. Maxaan ku yidhahdaa, haddii alle idinka leeyahay waa is aragnay, aan hadda waxyaabaha kula hadalnay ma rabo inaan live ka sheego haddii laaf tagay, laakiin gabadha waa la hadlay. Familkeygana waa igu xiraan ku yidhi, ma garat?
Haye.
Hata xumaan kale haddii jirto oo ayada macnaha gooni waa gaar, laakiin aniga gabadha waa arkay.
Marka aabbaha aabbagaa tira teleefonka aabbaha isii, maxay kugu tiri karaan?
Ikaa waxay igu tiri waxaan soconayna ii sheegtay aabbo, waxay tiri labada la xiriir ay u dhahday, ma garat?
Abti, waxa soconaynin ha kuu macneeya, maxay yihiin? Ii weydii bulsho.
Fiiri, wejkeena cadaalad aan rabtaa adigu Ikraane, aan run ka wada hadalnay, lacagaa rabtaa ku siinay, maxaa problem kale ku haysta, muxuu yahay?
Abti, ani marabi ciddaas inaad daba dhigto, mase waxay leeyihiin dambana maraba see u inkireen maantana ha u ahaato, hadda ma u imaadaano nin aaba sheeganayo oo cunugiisa u imaana adeerkaas iyo dadkaas sheegaya weligood muu imaanin.
Fiiri, annaga maxkamadda xujo uma furo, maxkamadda dhegeyso. Ikraan, maxkamadda xujo uma furo, maxkamadda arrimaha qoysaska inay xaliso, inay dhibaatay problemka xaliso, ay ma taqaannaa ay maxkamaddu furanta. Marka hore ninka adaa raadsatay, adaa guursatay, annaga kuguma qasbin, adaa walba dhashay. Haddana haddii lagu soo hanjabo ku caawinayna any time.
Hadduu biil kuu go waa lagu caawinayaa, laakiin xaqa lagu leeyahay aabbanimadan ka qaadaya ninkaas inuu ku siiyo cunugii la soo gudo, waxoo dhan aan ka dhammaynayaa. Hadda iga soo wac WhatsAppkaaga, WhatsApp iga soo wac, aan save gareysto. Rabitaankaaga laguma shaqaynayo, maxkamadda kuma shaqaysto. Waxaad rabto laba dhinac way cadaalad u falaysaa, way dhexdhexaadinaysaa. Marka adiga inaa oyso oo adiga kaligaa lagu yidhahdo oo lagula qiiroodo ma aha. Lacagna waa haysataa, wixii kaa dhimanna waa lagula xalinaa. Maxkamaddu noocaas u shaqaysaa, adeer macaan. Waa maasanta. Marka berita
Ay, hadda wixii la jugleeno oo kuu soo diray, bal WhatsAppkaaga siyaan WhatsAppkaaga ma hayo.
ay iisoo berita hala soo qabto Tiimka ay adeer macaan, ay beriya gelina kiiska.
Aniga anaa kuu soo diraayo luuqaaga sug.
Aye, dejiye, dejiye kaan dhegayso.
Firi Daahirow, dadkaan oo dhan waa wada daadanayna anaka dhane. Gabadha dumar waaye, rag inay u hanjabaana ma ahan gabadhu gabar dad la'aana ma aha.
War adiga hadda anaga Fiiri, adiga arrintaas gooni waa, ishu kale gooni waa, laakiin gabadha dee waa xalinay. Horta guri ha kiriisto gabadhu, lacag waa siinay.
Gabadha beriyaa kiraysanaysaa, guriga waa soo heshay, tomorrow degaysaa.
Waxay leedahay Cadaalad, cadaaladaan kuusna, cadaalad kaama helin, cadaalad
Hadda cadaaladda ee rabto waxa waaye raggaan ii hanjabayo, adaa nin ragga oo abtigay ee marna walaalkii marna in adeerkii, raggaan meel iga saar waaye.
Aniga Fiiri, naagta xal usoo jeeda inay tiraahdo cadaalad kaama helin qalad waa niyo. Ana cadaaladda siga helin maxay tahay? Lacag buu aruushay. Ani ma
Maya, waxa waa gabadha depressionka ku kacsantay, Daahiro. Waxaan dumar waa, waxaa la yidhi hadda kahor fanaan baa hayse, ma ogido. Wuxuu yidhi wuxuu waa haweene, haweene waa caruure, markay hoyga u hoyto yidhi jini baa u haysanaysaa. Marka wixii waa dumar boqolada raggaan Ilaahay ka dhigay, gabadhu waa kontonley.
Maya Daahiro, yarkaa daay yarka Kuwisosoy. Yarka daay adeerka, yarka daay adeerka ahaa iyada wada hadalsi
Kamaalo ii suga boqol.
Ayadoo haddii xanaaqsan tahay
Daahiro WhatsAppka ahaa.
Sug sug, Kamaalo, Kamaalo sug.
aniga waxaan kaa ballan qaadaa aysan biil la'aan ku dhicin, inaan caawino, in cunuga loo gudo, in guri la dejiyo.
Ninka Daahir Bacrow.
Wixii intaa ka badan oo dhubuq dhubuq anaga ma gelimayno.
Fiiri. Bacrow.
Maya, ilaa xal haddaa u soo jeeda cadaaladiga ma helin inay tiraahdo waa qalad, laakiin waa qof iska xanuunsan.
Ma maqlaysaa? Gabadhaan sida xalay kusoo jeedaa ma seexane hurdo la'aana way heshay qofka waxaa waa depression
Way seexatay gabadhii dhulbaanta ii sheegtay ii tiri waa seexatay.
Raggaan tigid aniga ma u goostaayo, sharciga ma la tigsadaa mise gabadha waa ka qabanaysaa?
Wiine, hal mar baan rabaa Hal mar baan rabaa inaan yar hadlo.
Waayahay. Sakiir maa deg, Sakiir maa deg.
Ah, Maxamed Daawuud iyo tiimkiisa ayaa la soo wareegayo, anaga waa daadanaynaa.
Waa degaya.